Askariga dhaawacma ee la raba in dalka dibaddiisa loo qaado si dhaawaciisa loogu daweeyo, haddaanan gudaha dalka waxba looga qaban karin, wuxuu u baahan yahay baasaboor. Qofna baasaboor la'aan ma dhoofi karo. Dhaawacyadii ciidanka Puntland ee la qorsheynayay in dalka dibaddiisa loo qaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hor istaagay. Weligay isma lahayn tanoo kale ayuu samayn doonaa. Sidee buu ka hor istaagay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Laamaha qoseeya arrimaha gudaha waxaa la amray in hoos loo dhigo dagaalkan Daacish oo ay Puntland guulaha ka gaarayso saacadihii ugu dambeeyey. Wasaaradda warfaafinta waxay bilowday in warbaahinada ay awooddo inay xakamayso, inay ka xakamayso in dagaalkaasi laga faalloodo, in dagaalkaasi waqti badan la geliyo. Youtubero fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey muuqaallo ay ka diyaariyeen dadaalka iyo guulaha Puntland ka tirtiray janaladooda, qaarkoodna Facebookooda ayay ka masaxeen. Maxay tahay sababta intaa oo idil ay dowladdu kaga hortegayso guulaha laga gaarayo cadowga argagixisada? Way muuqataa maanta in aan libin loo ogolayn iyo guusha ka muuqato Puntland. Sababtay dowladdu ula dagaalamaysana wax mucjisaa weeyaan. Waxaan la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed warbixino dhinacyo badan taabanaya oo quseeya arrintaasi. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Ku soo dhowaada janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Ogow, muuqaalkan meel kale kama daawo karaysid, keliya janalkan Cabdulaahi Balwaan ayuu gaar u yahay. Kusoo biir janalka, subscribe noo saar, calaamadda kambaleel ka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Mahadsanidiin. Qof walbo videoga uu soo gaaro like ha saaro. Dagaal ayay Daacish kula jirtaa Puntland, waana dagaal xaq ah oo in la taageero 100% waajiba. Anigu reer Puntland maahi, laakiin dagaal kasta oo xaq ah inaan ummadda u soo gudbiyo ayaan halkan u fadhiyaa. Waxaan u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed in dagaal qabiil iyo mid siyaasadeed uu ka duwan yahay midka maanta lagu jiro ee ay Puntland guulaha waaweyn ka keenayso, waana dagaalka la yidhaahdo ciribtirka argagixisada. Daawade, ama qabiil ku necbaw Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad uga soo horjeed, iska duuduub mid aynu ka midowno. Macalaa shaydaan ku yaalay. Adigoo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, adigoo reer Jubbaland, adigoo reer Hirshabelle ama reer Galmudug ama reer Banaadira, walaalayaalow, aynu argagixisada ka midowno. Ogow, argagixisadu ma taqaano kanaa Digil Miriflaa ma qarxinayno, kanaa Hawiyaa ma qarxinayno, kanaa Dira ma qarxinayno, kanaa Daarooda ma qarxinayno. Ma yaqaanaan. Adiga qofka aad tahay adigaa isku ah argagixiya, dil toogashaad ugu xakuman tahay. Qabiilkaa doonta ka soo jeed, ama laandheero ahaw ama laangaab ahaw ama qabiil khatara ka dhalo ama qabiil hoose ka dhalo ama madaxweynaha ilma adeer la noqo ama ha la noqon, argagixiyaha xaggiisa dil toogasho ayaad ka tahay. Marka waxaan la yaabanahay kuwa maanta aqligoodu uu daciifka yahay ee maanta siyaasadaynaya dagaal argagixiso looga soo horjeedo. Waa jaahil, waa qof liita qofka maanta arrintan ama siyaasadaynaya ama qabyaaladaynaya. Bal yaa ii soo qori kara argagixiso dad kala soocaysa oo dhahaysa: "Waryaa, ka leexo qaraxa, Hawiyaa tahee; ka leexo qaraxa, Digil Miriflaa tahee; adigu ka leexo, Daaroodaa tahay, qaraxa in aan kugu dilno ma rabnee; war adigu Dir baa tahaye ka fogow; war adigu Jareeraa tahaye qaraxa ka fogow; war adigu reer Xamar baa tahay oo cadcad baa tahay oo reer Xamarweyne, reer Xamar Jajab, reer Waaberi ayaa tahaye, reer Shangaaniyaa tahaye, walaalow adigu gadaal u siko"? Argagixiso dhahaysa ma aragteen? Ma aragteen? Haddii lacalla ay argagixisadu xitaa ay qabiil noo kala saari lahayd, annagu Soomaaliyaan nahay oo qabiilkaa nagu weyne, qabiil qabiil ayaan u kala taageeri lahayn, soo ma? Laakiin hadda argagixisadu ma taqaano waa Hawiya, waa Jareer, waa reer Xamar, waa Daarood, waa Dir, waa Digil Mirifle, ma taqaan. Dhammaanteen dil toogasho ah ayaan ugu xakumanahay gebigeenba. Maxay tahay marka sababtan ku diidayno? Maxay tahay? Waa la yaabanahay. Anigu aqligayga iyo aqoontaydu ima siinayso in fal noocaas oo kale ah aan qayb ka noqo. Sidaa darteed duuduub oo liq, argagixiso waa cadow. Liq nacallaa shaydaan ku yaalay, liq waa nasiib darro.
Ama adigu Majeerteen adigoo ah Saciidani la dagaal, adigoo Harti kale ah Saciidani la dagaal, adigoo Daarood kale ah Saciidani la dagaal, adoo Hawiyaha Saciidani la dagaal. Ma diidani aniga, siyaasad ahaan waa isku diidi kartaa, laakiin Puntland qabiil ahaanna waad ku nici kartaa. Laakiin argagixis hadday timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kugu dhaafayn. Anigu Cadaadaan ka soo jeeda, anigu Ceeldheeraan ka soo jeeda, aniga Ceelburaan ka soo jeedaa, anigu Baydhabaan ka soo jeedaa, anigu waxaan ahay reer Jowharaan ahay, anigu reer Beledweynaan ahay. Wallahi ku dhaafi mayso, wallahi, wallahi ku dhaafi mayso. Waayahay, channelka Cabdullaahi Balwaan kusoo dhawaada saaxiibayaal. Videoga like noo saara, hala fogeeyo muuqaalka, channelkana kor ha loo qaado. Barnaamijyada halkan ka baxaya waa ka mamnuuc, meel kale kama daawo karaysid, keliya channelkan Cabdullaahi Balwaan. Aftahan Production aadan ka daawo karin, YouTube kale ayaadan ka daawo karayn. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Cabdullaahi Balwaan si aynan barnaamijyada ku segin. Waxaan idiin sidaa marka dhaawacyadii Allaha caafiye ciidamadii Puntland, kuwa la rabo in dalka dibaddiisa loo qaado, Xasan Sheekhaa isbaara u dhigtay. Damiir xumaa odagu, odagu damiir xumaa. War waxaan dagaal lama yidhaahdo, war waa nacayb gaamuroobay oo gaamuroobay oo gaamuroobay waay. Wallaahi Soomaali waa ku kala tegaysaa, Ilaahay baa igu og. Tani waa gabagabadii ugu dambaysa waaye, wax laga xumaado waaye, wax laga dagaalamo waaye. Baasaboorkiyaa la diiday, baasaboorkii baa la yidhi lama samay karo si dhaawacyada ay u dhintaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorradii Garowe ee xarunta ku tiilay Muqdisha laga rikaateeyey. Waxaa la yidhi baasaboorka haddaad dalbatid ood Puntland joogto 90 beriyaa sugaysa, micnaheeda 3 bilood, 3 bilood. War dhaawac saacado gudahood inuu dhinto laga yaabo, sideebaa baasaboorkiisa 3 bilood loogu xiraya? Bal meeshuu kala dagaalamaya arag Puntland. War meeshuu Puntland kala dagaalamaya arag. War meesha uu reer Puntland kala dagaalamaya arag. Dhaawacyadiibaa isdulyaala. War wallaahi waa naxay, wallahi isma lahayn damiir xumadaasuu qabaa Xasan Sheekh, isma lahayn Puntland uu nacaybkaasuu qaba. Subxaanaka yaa cadi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanoo kale waa ii dhinayd, tanoo kale waa ii dhinayd. Baasaboorradii 3 biloodaa laga dhigay. Weliba waxaa laga dhigay dagaalka Daacish markuu isqabsaday. Mar alla iyo markii la arkay dagaalkii Daacish inuu bilowday, ciidamada Puntlandna ay guulo gaarayaan, amar baa ka soo baxay Muqdisho, waxaana la yidhi baasaboor la samay karo wax ka yar 90 cisho ma jiro. Haddii aad joogto dhulka Puntland 90 cishaad sugaysaa, calaashaan 3 bilood. Ka sheekeeya reer Puntland, go-aanka idinku gacantiina ku jira. Kolley waad ujeedaan, odagu waa isqaawiyey, bannaankay arrintiisu taallaa, go-aanka idinkaa iskale. Meeshaasay nacaybkii Xasan Sheekh u maraya. Wixii kusoo kordha xaaladda baasaboorkana waa kasoo hadli doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Cabdullaahi Balwaan. Ma ballami karayno channelka hadduuna subscribe kuu saarnayn. Haddii aadan channelka aadan ku xirnayn, fadlan daawaday channelkan subscribe saaro si aan kuu ballan qaado barnaamijyo. Ilaan meel kaloo muuqaaladan Cabdullaahi Balwaan channelkan loogu talagalay meel kalood ka daawan karaysa ma laha. Channelka subscribe saaro. Waayahay, dagaalka baasaboorada marka in laga mamnuuco dhaawacyada inay deg deg baasaboor u helaan waa cajiib. Wixii kusoo kordha waa kasoo hadli doonaa. Meediyaha lala dagaalay marka, telefishinadii xarumaha Muqdisho ku yeelay qaar baa la laaluushay, qaarna waa loo hanjabay. Wariyaashii xarunta Muqdisho joogay ee qaarkood ka hadlayay idaacadaha ama telefishinada ama dhanka internetkana hanjabaad baa u tagtay oo qaarna YouTubeyadoodii bay ka saareen muuqaaladii guulaha ciidanka Puntland, qaar Facebookyaday ka tirtireen. Nacayb ma qabaan iyaga, waa nacayb ma qabaane, laaluush baa inta afka loo geliya midna loo hanjabay. Ilaan qof Muqdisho jooga waa qasaba inaad Xasan Sheekh ka dambayse. Waxa weeye cabsidaasna iyagii waa gashay oo muuqaaladoodii waa laga tirtiray. Marka anigu runtaada igu imaanaysaa, waa dagaal ba'an waaye, waa dagaal cidiyaha lagula dagaalamayo Puntland. Ma garanayo marka sabab wasiiro iyo xildhibaano ay dowladdan ugu leeyihiin iyagana dhibkaasi uu u gaarayo. Marka waa xagga meediyaha iyo baasaboorradii oo dhaawacyada lagu rikaateynayo si askariga ugu dhaawacma Daacish ugu dambayn uu geeriyoodo. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasul slam. Wixii ku soo kordha isha ku hay bal channelkan Cabdullaahi Balwaan si aad ula socoto barnaamijyada isdaba joogga ah ee qaaska u ah channelkan Cabdullaahi Balwaan. Halkan ayaad mar walba barnaamijyadeeda kala socon kartaa. Muuqaalka like saar, aragti baad leedahay qaybta hoose ee commentiska inoogu soo qor. Maalmahana waxaan bilaabi doonaa doodo Toos ah oo aad telefoonada uga qaybgeli doontaan insha Allah, oo qof walba oo aragtidiisa uu soo duubi doono maalmahan ugu soo aadan janalkan Cabdullaahi Balwaan. Aragtidiina xor baad u noqon doontaan, fakar baad leedihiin, telefoonada ayaad uga qaybgeli doontaan insha Allah. Aniguna codadkiina halkan ayaan ka baahi doonaa. Fadlan janalka subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo, waa janalka Cabdullaahi Balwaan, si aynan barnaamijyada ku siigin insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.